Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhawaada Ilwaad Qurux. Idiin salaamay meel walba oo aad dunida ka joogtaan. Waxaan idiin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Walaalaha cusub channelka kusoo biir, waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Aad ayaa umahadsantihiin sida subscribe-ta ay ugu saarteen. Waxaana rajeynayaa inaa wax badan ka heli doontiin kana faa-iideysan doontaan, insha Allah. Walaal, hadduu videogii kuugu horeey uu yahay ama channelka marka ugu horeeya soo booqanaysid, soo dhawow ayaa ku leeyahay. Haddaa weli subscribe dhihin, fadlan subscribe dheh oo gambaleelka taabso sida video walba cusub uu kuugu soo dhaco. Sidoo kaleetana videoga markaad daawataan, fadlan walaalkaaga ama walaashaada ha ka bakiilin like-ta. Like-ta micnaba ku fadhiso, laakiin qofkaneeti waxay u leedahay videogiisa ayay qiimo u yeeleysaa. Video walba oo like-tiisa badan tahay, videogaaseeti dadka ayaa usoo cararayaan oo video oo kor u kacsan waaye. Marka insha Allah like-tana mar walba video markaad daawatiin ama ku dhufsatiin, like-tana insha Allah nagu caawiya hadduu Ilaah idmo. Sidaa ujeediin, maanta waxaan rabaa inaan noo sameeyo jir daliig, alaab la dhahayo. Jirka ayaa lagu daliigaa. Aad iyo aad jirkaaga ayay ku dhalaalinaysaa wasaqda, madmadowga. Haddii aad xusulaha iyo jilbaha hoostooda ka madowdahay iyo meesha gacmaha hoostooda, aad iyo aad ayay kugu cadeyneysaa. Madowgaas ayay kaa tirtireysaa, jirkaaga saxda ahay ayay kusoo celineysaa. Sidoo kaleetana way ku dhalaalineysaa oo midab qurux badan ayay ku kaaga dhigaysaa. Midabkaaga ayaad nuurineysaa. Ma ahan markii lagu dhahayo waxaan meeshaan ku cadeynaya, ma ahan in aad abuurka Allah aad bedeleysid. Waxaa waaye si dabiici ah wejigaaga weji qurux badan oo dhaldhalaalayo ayaa aad u sameysanaysaa, insha Allah biidni Illahi kariim. Waxyaabaha aan haysanana aad iyo aad ayay u fudud yihiin. Waxaan rajeynaya qof walbana inuu heli karo. Marka ugu horeya meesha waxaa ku haysanaa, waa ujeediin, waa maizena ama cornflower ayaa la dhahaa, iyo Soomaalida waxaa lagu dhahaa waraango. Waraangadaneeti waxay ka sameysan tahay waa galey. Galey ayay ka sameysan tahay. Galeydaaseti ayaa la budeeyey, waxaa laga dhigay waraago. Allah subxaana watacaala geedaha qaar wuxuu u dhaliyey waraago oo dabiici ah, sida bariiska oo kaleeto. Aad iyo aad ayay dadku isticmaalaan inay isku cadeeyaan, isku nuuriyaan. Waxaa ku jirto waraago. Waraago bariiska ayaa la dhahaa. Sidoo kaleeto baradhada dadka aad ayay u dhalaalisaa. Waxaa ku jiro asigana waraango baradho ah. Baradhada waraangadeeda ayaa la dhahaa. Maaskooyin badan oo dukaamada qaaliga lagu gado ayay ka sameysan yihiin, ayagoo la shiiday oo bur ahna way jiraan. Badanaana waraangadaneetina anaga waxaa u isticmaalnaa xalwada. Qof walba uu yaqaanaa, xalwada ayaa lagu darsadaa. Ayadana waxay ka sameysan tahay waa galey. Galeyda waraangadeeda waaye. Waraangadaneeti aad iyo aad ayay u fiican tahay. Waraango aad ayay jirka u dhalaalisaa, jirka ayay nadiifisaa, wax walba oo wasaq ayay kaa tirtireysaa. Marka insha Allah biidnillahi kariim ka faa-iideysta haddaa helaysiibo. Wax oo aada waaynaysidna inuu yahay buu ubaleynayay. Sidoo kale meeshaan waxaa ku haysanaa waa saliid qube. Saliid qubahaneeti waxay kaa dileysaa bakteriyada, sidoo kaleeto jirka ayay ku dhaldhalaalinaysaa, carafna way ku siinaysaa, moisturizerna way ku sameynaysaa, yacni jirkaaga qaleylka ayay ka baabi'inaysaa hadduu Allah subxaana watacaala idmo. Sidoo kale meeshaan waxaa ku haysanaa waa liindhadhaan. Liindhadhaantana maxay sameynaysaa? Liindhadhaanta jirka ayay ku cadeynaysaa. Cadeyn markaa ku dhahayana waxaa waaye jirkaaga wuxuu leeyahay maqaar dhintay. Maqaarkaas dhintay wuxuu dhaqanayaa jir midabkiisa qayirmay, maadaama uu jir nooleen uu yahay. Jirkaas ayay ridaysaa, maqaarkaaga kaleeto oo cusbaay ayay kusoo nuurinaysaa oo ku dhalaalinaysaa. Siba ahan sida kiimikada oo kaleeto. Kiimikada maqaarka way ridaysaa, maqaarka kaleeto oo Allah subxaana watacaala inuu dhibaatada kaa ilaaliyo uu ugu talagala ayay banaanka usoo saaraysaa. Laakiin kan maqaarkii uu Allah subxaana watacaala kuugu talagala oo mar walba inuu dib isku soo cusbeynaysiiyo ayay ku cusbeynaysiinaysaa oo ku dhalaalinaysaa oo ku qurux badneynaysiinaysaa, insha Allah biidni Illahi kariim.
Ayadoo biyo ayaa meesha ku haystaa oo diyaarsaneed. Liindhanaantana caadigana waa isticmaali kartaa. Sidoo kaleeto liindhanaanta alaabtan hadaa rabtid wejiga waa marsan kartaa, laakiin waxaa iska ilaalinaysaa inaa liindhanaanta allergy ku tahay. Allergygana, walaalahayga, waxaa ku ogaanaysiin in aad baroobo sameysiin. Meeshaan ayaa aada u jilcan ayaa ku ogaan kartaa marka ugu horeeyo, iyo waxaa ku ogaan kartaa canka hoostiisa, meesha oo dhegta iyo garka u dhexeyso, meeshaas ayaa ku ogaanaysaa. Haddii aad dareebtid xanfafo oo aada u badan, waxaa laga yaabaa inaa allergy ku tahay, laakiin hadduu hur ama cuncun yar aad dareebtid, caadi waaye. Markaa wejigaa wax marisid, cuncun yar iyo hur yar, waxaa waaye wixii ayaa wejiga ku shaqeynayo oo wejigii ayuu kusoo nadiifinaya ama jirkii ayuu ku kaa caawinaya. Laakiin badanaa liindhanaanta jirka xasaasiya uma keento, oo jirka waa meel adag, sida wejiga oo kaleeta ma ahan. Insha Allah waxaa rajeynayaa inaa si fiican u fahamteen. Waxaa jeclahay inaa oo si fiican waxa u sharxo, sida oo qof walba markaaseeti uu u fahmo wixii oo meeshan uu ka socdo ama se arinta u tahay. Ma ahan maaskiyaa soo gelinaya wuu waa lagu ordo, ma ahan sidaaseeti. Waxaa waaye inaa isku caawino wax walbo sida uu u wanaagsan yahayna aan u isticmaalno, insha Allah. Hadeertaan waa bilaabaneynaa. Marka ugu horeya waxaa ka bilaabaya waa waraangada. Weelkii aan ku qasan laheena meeshaan ayuu noo yaalaa. Haddii aad waraangada haysanin, waxaa sameynaysaa bariiska ayaa si fiican u shiideysaa oo budo ka dhigaysaa, amaba baradhada ayaad xoqeysaa, biyaha baradhada ayaad kasoo saaranaysaa, kadibna xoogaa bur ayaad ku adkeynaysaa. Sidaas ayaa ku haysataa waraango, insha Allah. Waa kanaa hadeertaan waraangadii ayaa inta kusoo shubay in kugu filan, xoogaa badanna waa la rabaa. Aniga hadda maadaama idinka aan dhiila wadaagayo, gacmaha le aan u sameynaya, sidaas darteed jirka dhan buu sameynayay. Alaabtaa jirka ayaa ku daliigaysaa, inta aadan qabeysanin ayaad marsanaysaa, waxaa ku haynaysaa ilaa uu kaaga qalalo, kadibna waa xoqaysaa ama waa hooleysaa. Waa ujeedin, hadeertaana dhowr qaando oo saliid saytuun ayaa ku shubaya, dhowr qaando oo liin dhanaan ayaa ku shubaya. Karaali dhaqda, hilmaan hadal buu ku jiro. Saliid saytuunka dhiida ayaa ku hayay. Saliid qumbe hadaa haysanin, saliid saytuun ayaa ku shubi kartaa inaa dhahaa rabay. Marka insha Allah sidaas u ogaada. Hadaa saliid qumbe haysanin, saliida oo saliid badan ayaa isticmaali kartaa. Saliidda fooxa hadaa helaysid ayaa isticmaali kartaa, saliidda ubaxa ayaa isticmaali kartaa, saliidda liin dhanaanta ayaa isticmaali kartaa. Dhowr saliid ayaa jiro midkaa haysatid, laakiin waxa ugu badan ee aan la helo ama dadka guryahooda laga wayneynin waa saliid qumbe ama saliid saytuun. Marka insha Allah saliidii ayaad isticmaaleysaa. Hadeertaana waxaa ku darayaa waa saliidii qumbaha. Jirkii waxaa la rabaa, maadaama aan liin dhanaan ku darnay, inuu saliid lagu daro. Haddii kaleeto jirkaaga qaleel ayuu kaa naqanayaa. Jirkana hadduu mar qalalo, waxaa waaye dhibaatadeeday leedahay, wuu kaa dildilaacayaa ama allergy naqanaysaa. Wejiga ma marsado haddaan rundii sheego. Maaskigaygana badanaa waa aragteen, liin dhanaan ma ku jirto. Waxaan ugu dareynin wejiga allergy ayaan liinta ku ahay. Marka liin dhanaanta bedelkeed badanaa waxaan isticmaalaa liibo orange haddaa ii taalo. Marka liin dhanaanta waxay iigu sameysay wejigayga aniga asigoo dry ah ama qaleel ah ayaa waxay igu sii sameysay wejiga ayay iga qalajisay, kadibna xasaasiyo ayay igu sameysay ama allergy, qof walba siduu u yaqaano. Kadibna wejigii dhan wuxuu i dhaqday wax bukbuko camal. Marka liin dhanaanta maniidinkula talinayay, inkastoo ee dadka wejiga u dhalaalinayso, laakiin waa aad iyo aad ayay wejiga ugu adagta. Laakiin haddaa xamili kartid oo maqaarkaaga maqaarka aad u jilcan uu ahayn, ama dadka sensitiveka, yacni ciyo wejigooda wax dhibsanaya haddaadan ahayn, waa isticmaali kartaa, insha Allah biidnillahi kariim. Waa ujeediin alaabteeda sidaan ayaa kasoo dhignay, waa sida kareemka oo kale ayay noo dhaqatay, maasha Allah. Marka maxaa sameynaysaa? Korkaaga ayaa soo qaadaysaa inta aadan soo qabeysanin, kadibna waxaa ku sameynaysaa waad wada marinaysaa. Waa ujeediin, si fiican ayaad u marinaysaa.
Way kala daadaadanaysaa, laakiin xoogaa la rabaa gacantaada inaa xoog ugu soo qaadid. Waa ujeediina uma leenahay, saas ayaa u marinaysaa. Saliidan waa ujeediin, wejiga inuu kaa qalalin ayay kaa caawinaysaa. Marka waa kaas, sidaas ayaa ugu daliigeynaa. Markaa ku daliigtid, idin tusaa, gacanta ayaa saaraya sida u aragtiin. Marka saan ayaa ku dhehaysaa. Markaa si fiican ugu daliigtid, wax waa ku haynaysaa ilaa uu kaaga qalalo. Markuu qalalo oo qaleel dhaqdo, haddana waxaa soo qaadaysaa shukubaan ama wax oo jirka xoqaayo oo wasaqdii dhan kasoo ridayo. Kadibna waa iska dhaqaysaa jirkaaga. Insha Allah wiigii hal mar ama laba mar haddaa marsatid, waa arki doontaa natiijada ama waxa kasoo baxo, insha Allah, biidni Illaahi kariim. Wax walbana waxaa waaye, markaa wax sameynaysid ha u sameynin waa la dhahaye waa iska sameynaa. U sameey inay kuu shaqeyn doonto ama ku anfici doonto. Ka horna wax walba intaadan isticmaalin iska baroowey oo sida ay dhibaato kuugu keenin. Insha Allah videogeeni intaan ayuu ku egyahay. Haddaa video ka heshid, fadlan like saar. Haddaa ra'yi wadatidna, commentiga ku dhaaf. Inta aan videoga video lamid ah ku kulmeyno, waxaan idin leeyahay fadlan sidoo kaleeto videoga ii share gareeya sida ay bulsho badan u gaarto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maca asalaama.